Munaasabad ay ku qalinjabinayeen 28 arday oo wax ka bartay machadka barashada culuumta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Seylac ayaa xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadan qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, maamulka iyo macallimiinta machadkan, aqoon-yahano, haween, laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo, iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha machadkan, Sheekh Xasan Khayre Dirir, waxa uuna ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray machadkani iyo halka uu marayo iminka.
Machadka waxaa lagu dhigtaa waan tilmaamay, inta la dhigtaa waa 3 sano weeye. 3 sano ayaa la qaataa manhaj mutakaamila oo dhammaystiran, weliba duruus mukasafa oo aad iyo aad u tiro badan ayaa la qaataa. Waxaa dhiga macallimiin aad u tayo badan oo qiimo badan oo wada garanaysaan oo sharax u baahnayn. Wuxuu machadku leeyahay qaabiliyad fiican ayuu leeyahay ilaa iyo iminka. Aad iyo aadna waxaan ugu niyadsannahay inaan dawrkii xagga muxuu ahaa barashada tacliimiga, tacliimta islaamiga, inaan waxoogaa aan soo yar kicinay. Takharujtay waxa weeyaan waa 28 arday weeye. Waxaan jecelahay inay 28-ka arday istaagaan, ay sala joogsadaan. Macallimiinta qur-aanka ee madrasadaha ugu waaweyn ee magaalada haya ayay u badan yihiin. Waxayna ahaayeen raggii marka horeba madrasadaha ee masaajidda wax ka baran jiray. Waxaa ku jira raggii iskuullada dhalinyartii ka soo baxday, qaar jaamacadaha muxuu ahaa ee waxa weeyaan wax ka dhigtay ama ee iminkaba ku jira ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeye waa macallimiintii madrasadaha qur-aanka hayay bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin raggii qur-aanka xifdiyey ayay u badan yihiin oo xufaad ayay dhalinyartaasi ay u badan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey goobtan xafladdu ay ka dhacaysay mas-uuliyiin tira badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, xoghayaha fulinta gobolka Awdal Doctor Cabdilaahi Xuseen Aare, Doctor Maxamed Cali Nageeye iyo Brofesor Maxamed Xuseen Fariid. Waxayna dhammaantood u mahadnaqeen maamulka macallimiinta machadkan, kuwaasoo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalka ballaaran ooy wadaan. Si kastaba haatee, machadkan oo ah machadka qura ee ku yaala gobolka Awdal ee lagu barto culuumta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa waxaa wax ka barta arday kor u dhaafaysa boqolaal, taasoo caddaynaysa sida weyn ee dadka dega goboladan Awdal iyo Salal ay ugu soo jeedaan barashada culuumta diinta Islaamka. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.